Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qiso cajiib ah oo loo baahan yahay in dhammaanteen kuwaana qaadano. Waxaa jiri jiray geed weyn iyo wiil yar oo ku ciyaari jiray geedka hoostiisa, dhinacyadiisa, fuuli jirayna laamihiisa, guran jiray mirihiisa. Markuu daalana isaga hoos seexan jiray. Aad buu u jeclaa geedka. Sidoo kale geedkuna aad buu ugu farxi jiray una sugi jiray ciyaarta, boodboodka iyo qosolka wiilka. Muddo kadib wiilkii wuu weynaaday, wuuna ka fogaaday geedkii uu la ciyaari jiray. Maalin dambe ayaa wiilkii soo laabtay isagoo aan faraxsanayn. Geedkiina wuxuu ku yidhi, "Kaalay la ciyaar." Wiilkiina wuxuu u jawaabay, "Hadda ma ihi cunug yar, umana u baahni ciyaar, balse waxaan u baahanahay lacag aan wax ku iibsado." Geedkina wuxuu ugu jawaabay, "Aniga lacag ma haysto, laakiin waxaad qaadan kartaa mirahayga si aad u iibsato, lacagna uga hesho." Wiilkii aad buu u farxay. Geedkii buuna fuulay, mirihii oo dhan buuna gurtay, wuxuuna ka tegay isagoo faraxsan. Geedkiina uu murugsan yahay, maxaa yeelay wiilkii wuu ka tegay, mana soo laaban rabo. Balse muddo kadib ayuu soo laabtay isagoo nin weyn ah. Geedkiina aad buu ugu farxay soo noqoshadiisa, wuuna ku soo dhaweeyey farxad, wuxuuna ku yidhi, "Kaale ila ciyaar." Wiilkiina wuxuu ku jawaabay, "Ma ihi hadda ciyaal oo u baahan ciyaar, ee waxaan ahay nin reer mas-uulka ah, waxaana u baahanahay guri ay ku hoydaan, ee maygu kaalmayn kartaa arrintaas?" Geedkiina wuxuu ku jawaabay, "Waan ka xumahay, guri kuma haayo, laakiin waxaa yeeli kartaa inaad laamahayga gurato si aad guriga ugu dhisato." Wiilkiina wuu ku farxay, wuuna gurtay laamihii geedka oo dhan, wuxuuna tegay isagoo faraxsan. Geedkiina wuu la farxay maadaama uu wiilka helay wuxuu u baahnaa, wuxuuna ka naxay ka tegiddiisa mar kale. Maalin kale oo aad u kululeyd buu soo laabtay wiilkii. Geedkiina aad buu ugu farxay soo laabashadiisa, si fiican wuu soo dhaweeyey, wuxuuna ku yidhi, "Kaale ila ciyaar." Wiilkiina wuxuu ugu jawaabay, "Aniga waan daalay, waana duqoobay, waxaana rabi lahaa inaad u gudbo meel aan ku nasto, imay heli kartaa doon?" Geedkiina wuxuu ku yidhi, "Maya, kuma hayo doon, laakiin waxaad qaadan kartaa guntayda si aad uga dhisato doon aad uga gudbi karto meesha aad rabtid." Kadibna wuxuu goostay guntii geedka, wuxuuna ka samaystay doon, wuuna ku safray. Muddo dheerna ma soo laabanin. Sannado badan kadib ayuu mar kale soo laabtay. Geedkiina wuxuu ku yidhi, "Waan ka xumahay, wax aan ku siiya iima harin, miro aad cunto ma haayo, laama aad ku fadhiisato iima harin, kun aad ku ciyaarto ma haayo." Asna wuxuu ugu jawaabay, "Dhib ma leh, oo maba haayo ilkaan ku cuni lahaa mirahaaga, oo waxaan noqday duq aan ciyaari karin, waxna qaadi karin." Geedkiina wuu ooyay, wuxuu yidhi, "Waxaan haayaa oo keliya xidada duqoobay, iyagana kama hagranaayo." Wiilkiina wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay oo keliya meel aan ku nasto." Dhibkii sannadaha badan kadib geedkii wuxuu yidhi, "Gunta geedka duqoobay ayaa ugu haboon meel lagu nasto. Kaali isoo dhawow, farxad bay ii tahay inaad soo fadhiisato." Ninkiina wuu soo fadhiistay geedkii oo aad iyo aad u faraxsan, ilintiisna qubanayso. Haddaba geedkaasi ma garanaysaa, walaal? Ma rabtaa inaad ogaato geedkaasi? Ma rabtaa inaad daryeesho? Mase rabi lahayd inaad wanaag u samaysid? Haddaba jawaabta haddana haa noqoto, ogow, waa hooyada ku dhashay. U dadaal hooyada waxay haysato.
Kama hagrato. Ha dhibin hooyada, kuma dhibsataa. Daryeel hooyada, kuma xumaysaa. Haga fogaanin hooyada, qalbigeeda kama